أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله. Walaalahay, waan salaamiya. Waxaan rajeynaya idin wacanta insha Allah. Walaalahay, casharkan, casharka maalmaha noo socuu ka yara duwan, cashar codsi weeyaan. Noun phrase baanu qaadanaynaa maanta insha Allah. So what is a noun phrase? Noun phrase maxaa la yidhahdaa? A noun phrase refers to words that work the same way as a noun. So a noun phrase refers, wuxuu u dhacaa, the words, ereyada, that work, u shaqeeya, the same way, siduu u shaqeeya, as noun. Ma fahanta walaalahay? Marka a noun phrase must have noun. Noun phrase waa inuu lahaadaa magac and other connectors, iyo ku-xirayaal kale. Markaste waxa phrase markaa maqlaysa waa wax hal ma aha, waa nounkii erayo kale lagu daray. Marka ereyada kaloo lagu daray waxay noqon karaan caradaasay ka tiro bateen. Ma fahante? So as you know, adjective itself digriyo badan ayuu ka kala leeyahay. Markaste maxaa idhahaysaa prepositionka waa ogtay xadkuu ka batay. Marka wixii marka lasii kala qaybi aad ayuu kala ballaaranayaa. Weliba qayb badan waxaa ku jirta more far advance ah oo aad ku wareerayso. Markaste marka waxaan soo qaatay qaybaha oo aad u sahlan oo aad fahmi karta insha Allah. I didn't want intaan confuse kaa dhigo. Marka insha Allah yaa walaalahay. So marka connector, ku-xirayaasha, qaybta ka mida maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a article. Sometimes article muxuu soo galaa? Adjective buu soo dhex galaa, determinate adjective buu soo dhex galaa marka sometimes. Marka articles kowdhe, adjectives, prepositions, compound nouns, intanaan baranaynaa insha Allah yaa walaala insha Allah yaa. Marka aynu aragno. Okay, qaybtan haddaanu aragno yaa articles. Article lagu sheego waa maxay? Waa a, an and the. Kuwan maxay inta badan kuu sheegaan? Marka aragt waxay kuu sheegayaan in magac ereyga ku xig inuu magac yahay bay kuu sheegayaan. Haddaad noun wuxuu yahay aadan garanayn, mataqaana, waxaad eegtaa a ka raadi, an fiiri, aan ereygaa the fiiri. Haddaad aragto waxa ku xigo oo ku xiga hore kaga xiga, wuxuu noqonayaa waa magac, waa magac walaale. Markaste adjectives. Adjectives muxuu qeexaa? Magac ayuu qeexaa. Markaste adjective magac ayuu qeexaa. Marka halkan maxaad arkaysaa? Cloudy, caadaysan; beautiful, qurux badan; tall, dheer; taller, kasii dheer; tallest, because adjective mujeda wuxuu leeyahay adjective, comparative, superlative, macnaa cabir wax lagu kala sii cabiro kaasoo kale. Markasta wala ayuu leeyahay, like so tall, taller waa comparative, superlative wuxuu noqonayaa tallest yaa walaala insha Allah. If I say nice car, ereyga niceka mujeeda muxuu noqon? Adjective buu noqonaya. Carna waa maxay? Waa noun, magaci weeyaan. Black pen mujeeda haddaan ku dhaho qalin madow, marka qalinkan madow, black pen haddaan ku dhaho, black muxuu noqonayaa? Adjective. Penna waa magaci ya. Six small new cars haddaan ku dhaho, lix yar oo gaari cusub haddaan ku dhaho, so lixda iyo smallta, all of them cabiraad adjective ka mid waayo. Oo halkan maxay oo wada qeexayaan? Waxay wada qeexayaan magaca nounka wada magacan mujeeda cars, gaariyada ayay wada qeexayaan. Ma kasta walaal? Marka saa ogaada insha Allah. Ma fahantay? Okay, prepositions. Preposition waa maxay? Preposition always waxaad arkaysa inuu nounka agdhow yahay. Bal halkan fiiri, on. Preposition markuu dhow waxa waa xadkay tira ka bateen markaad wala aad ayay badan yihiin. On, at, up, about, far, in, between, above, all of this waa maxay? Waa preposition ya walaal insha Allah. Alwaysna waxaad ka arkaysaa magacay ku xigaan. Ma kastay? Bal aanu aragno. And we also have compound nouns ya walaalahay. Compound noun, sida compound aad dareemta, waa laba wax laba xus keenay oo ah noun magacya, sida bus stop ya. Bus stop, baska meeshu istaago. Train station, tareenka meesha uu istaago. Railroad, jidka oo tareenka. Rainbow, maxaa yidha qaansaroobaadka. Sunset, qorax dhaca. Sunrise, qorax soo baxa. All of them maxaad arkaysaa? Marna waxaad arkaysaa labada magac inay isku xirnayn, marna waxaad arkaysaa labada magac inay is ag yaalaan yaa walaal. Kan oo kale ma jeeda, labada magac oo isku xiran yihiin. Kan oo kale saas oo kale, kuwaan way kala fog yihiin. Markasta walaal saa ogaada.
They're all the same, waa compound nouns. Now bal wixii aan aragna iyagoo phrase ah. Okay, tan ugu horey aanu haysano waa maxay? Waa article. The shop, dukaanka, is muxuu yahay? Always, mar walba, open, furan, 24/7, mar walba furan yahay. 24/7 daamin warka waa mar walba furan yahay, maalin walba furan yahay. 24 waa maxay? Waa maalintii. Maxay ka kooban tahay? 24. 7na waxay u dhigtaa toddobada maalmood ya wuu furan yahay, saasaa laga wadaa. So marka halkan eegto, the waa maxay? Waa article ya. Shopna waa magacii. So intan maxay isku tahay? Waa this is waa noun phrase. This called noun phrase ya walaale, noun phrase. Marka the-da lagu soo xiray baa phrase ka dhigtay. So the-da haddaan sii qeexna waa maxay? Waa article. So this is called noun phrase ya walaalahay. Adjective aan aragno. The new salon is only open once a week. The new salon waxa waaye salon, meelaha timaha cidiyaha lagu sabsado, madaxa lagu sameeyo. Salon is only open, waxa kaliya ay furan tahay, once a week. Sitimaankii hal maalin bay ka furan. Once a week means hal maalin bay furan tahay, inta lixda beri kale way xiran tahay. Marka haddaad new salon aad fiiriso, waa maxuu noqonayaa? Waa noun phrase. Magacii waa kanha, kanna waa maxay? Adjective yaa walaale. So the new, ereyga new waa maxay? Waa adjective. Wuxuu qeexayaa magacan iyuu qeexayaa, the salon. Salon waa maxay? Waa magaci yaa walaale, magaci weeyaan. Halkan, the new beautiful salon is only open once a week. Now maxaan ku daray? New and beautiful aan kusoo daray. So what are they both? Maxay qeexayaan? New, cuseebkan quruxda badan, salon maxay intan u qeexaya? Wuxuu qeexayaa this salon bu. Markaad eegto kan, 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 all of this up to here, all of them maxay isku noqonayaan? Waxay isku noqon noun phrase. Noun phrase. This noun, magacani intan oo dhan waa qeexayaan ya. This article code da'da waxaa loo keenay meeshada salon you already know baa laga wadaa, salon aad ila garanaysa noqonaya. Ma fahad? The new beautiful salon. So marka intaa waa maxay? Intaan waa noun phrase. New and beautiful waa maxay? Waa adjectives. Nounkana waa salon is the noun yaa walaala, insha Allah. So qaybtan waa adjective oo qeexaya noun phrase yaa walaala, insha Allah. Okay, now on preposition aragna yaa walaala. He sleeps under the tree. He sleeps under tree. He sleeps under the tree yaa walaale. Marka he asaga sleeps, muxuu seexdaa? Under the tree. Ereyga under aad arkaysa waa maxay? Waa preposition. The tree na waa maxay? Waa nounki. Waa maxay nounki? Waadaa. Maxaan ku dha markaad a n oo the aragto, maxaa soo xiga? Magac baa soo xiga. This is the noun. Noun kuma jeed. So intaan waa maxay? Waa noun phrase bay isku yihiin. All of this here are noun phrase. So ereyga tree aad aragtaan mujeedaa muxuu yahay? Waa noun. Underna waa maxay? Waa prepositionkii. Hadda ka soo qaad on the table. Marka intan oo dhan waa maxay? Waa noun phrase. Ereyga on waa maxay? Waa preposition. Tablena waa magaci. In the morning markaan ku dhaho kale waa noun phrase yeah, noun phrase. Mafad? So morning waa maxay? Waa magacii. Inna waa maxay? Waa preposition yaa walaala, insha Allah. Hadda compound noun, compound noun. Marka compound nounka muujida waa laba magac marka phrase laga dhigo, laba magac oo conjunction, isku xiro uu wato dhexda. Isku xirayaasha or baa ka mida mujeeda. Marka erayadan mujeeda, fiiri, Cabdi and Cali. Marka war waa have ma laba magac baan haystaa. Labada magac maxaa isku xiray? And. This is waa maxay? This makes a noun phrase, and this is the waxa waaye magacyadii waa noun, noun, and this is makes the phrase. So this all waa maxay? Waa noun phrase, waa compound noun phrase. Ma fahamta walaale? Students or teachers. So ereyga students waa magac, teachersna waa magac, ortana waa maxay? Waxa waaye waa isku xire, waa connector. Muxuu isku xirayaa? Labadaana isku xirayaa makaste. So this waa maxay? Waa compound noun phrase. Ma fahamta walaale? I like cats but not dogs. Aniga waxaan jeclahay bisadaha, but not dogs, laakiin eeyaha ma jecli. So halkan maxaad arkaysaa? Cats and dogs waa magacyadii, Ereyga butna waa maxay? Waa isku xiriyi. That makes inay inta yihiin inta mujeeda this and this and this, one, two, three, waa those, waa noun, compound noun phrases. Markasta walaale, hal mar baan soo akhri doonaa insha Allah. Okay walaale, noun phrase waa maxay? What is a noun phrase? A noun phrase refers to words that work the same way as a noun. So a noun phrase wuxuu u shaqeeyaa sida, maxaa idhaahdaa, magacyada oo kale ayuu u shaqeeyaa ayaa lagu leeyahay. A noun phrase must have, magaca noun phrase waa inuu lahaadaa a noun, maadaama noun uu yahay, has to have a noun. A noun waa inuu magac yeeshay and other connectors, iyo isku xirayaal kale markasta walaalahay, sida article, adjective, yeah, prepositions and compound nouns or compound, yeah walaala, insha Allah. So let's see article. A, an and the waa article. Adjectives waxaa ka mid ah cloudy, beautiful, tall, taller, tallest, nice car, black pen, six small new cars. Mujeda, all of them were adjectives. Prepositions, they are a lot. Even adjective inta uu ka badan yahay markasta walaalahay, but article is only three, this saddexdan weeyaan. Marka on, at, up, about, far, in, between, above, all of the, what do you call, waxaan ku dhahnaa prepositions. Yeah, preposition always you see beside the noun. Compound nouns. Compound noun maxaa ka mid ah? Bus stop, train station, railroad, rainbow, sunset, sunrise and much, much, much more. Aad bay u fara badan yahay walaala, insha Allah. Halkan article aan kasoo qaad: the shop is always open 24/7. So ereyga the waa maxay? Waa article. Shopna waa noun. Marka intaan markaan isku soo qab, maxaan dhahnaa? Waa noun phrase. Halkan you have adjective. The new salon is only open once a week. Yeah, salonka cusub muxuu only furaya wiigii hal mar. So ereygan mujeeda, ereygan new salon waa maxay? Waa noun phrase. New waa maxay? Waa adjective, wuxuu qeexayaa the salon, and salon waa nounkii. The new beautiful salon, yeah, is only open once a week. Markaste so ereyga new and beautiful salon, all this waxaa la isku yiraahdaa noun phrase. So new and beautiful waa adjective, waa qeexayaashii, salonna waa magacii walaalaya. Halkan you have preposition. He sleeps under the tree. So under the tree waa maxay? Waa noun phrase. Under waa preposition. Ereyga treena waa maxay? Waa noun. On the table, miiska korkiisa, they all maxay yihiin? Waa noun phrase. In the morning waa noun phrase. On and on waa maxay? On and in preposition. Table and morning waa maxay? Waa magacii. I hope walaalay casharka intaa inaad fahanteen baan rajeynayaa. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.